Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulito sharafta leh, hiraaban faylaha ka dhawada warka hiraabaneed ee telefishinka Horteelka Arlaaday. Waa hiraabannimo Axad ee taariikhdaniyo keedanta 27 bilo tobanaad 2024. Londoorkiisinka guulidaasan way baa ku mid. Wasaaradda Betroolka xukuumadda Soomaaliya ayay faahfaahin iyo raaligelin iyo kabidii khaladkii dhawaan ee lahkabandhigkii ama maab dhawaan la sheegay intiisa lahkabandhigkii maalintii laxdhawaayay markabkii sahmay lahay shidaalka Soomaaliya. Eegeysimaha guud ee wasaaradda betroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya iyo raaligelin kabi maabka si khaldan iyo markaasiti laanka bandhigkii munaasabada lahka dhawaayay markabka baara lahay sahmiyowka shidaalka Soomaaliya.
Hore shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa sidii niyadsamida iyo wanaagga badneyd ee ay shalay uga wada dabaaldegeen dhacdadii taariikhiga ahayd ee imaatinka markabka shidaalka sahminta ee Oris Rice ee qeyb ka ahaa dadaalada loogu jiro ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee dalkeenna si loo gaaro horumar dhaqaale iyo isku filnaan nololeed oo ay dadkeenna iyo dalkeennuba gaaraan mustaqbalka dhow. Waxaa hubaal ah in dhacdadii shalay ay ahayd miro dhal ka dhashay shaqo qaran oo aada u baaxad weyn, taas oo qabashadeeda uu mashquul iyo waqti badan ka galay howlwadeenadii u xil saarnaa hirgelinta howshan taariikhiga ah. Sida la wada filan karana, shaqo kasta oo culeyskeeda uu intaa la egyahay, natiijada laga rabana ee guul qaran ummadoo dhan ka wada farxiso tahay, waxaa suurtagala inay dhacaan qaladaad farsamo oo aan ku talagal ahayn. Annagoo taa ka duulayna, waxaan ka cudur daaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii howsha socotay, taas oo ay ka mid tahay sawirka khariidadda ama maabka lagu soo bandhigay munaasabaddii soo dhoweynta markabka, kaas oo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkaddii qaabilsanayd naqshadeynta iyo hagaajinta muuqaalka munaasabadda. Waxay shirkaddu isticmaashay maab aan ahayn midkii saxda ahaa. Markii aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna, waxay nooga cududaareen inuu qaladkaas si aan ku talagal ahayn uga dhacay, maadaama ay adeegsadeen maab ay horay dad kale u sameeyeen oo internet ku jiray, kaas oo aan wax xiriira la lahayn shaqadii wasaaradda betroolka uga wakiilka ahayd guud ahaan xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay u taagan tahay fulinta iyo ku shaqeynta siyaasadaha guud ee qaranka, kuwaasoo jihayn iyo jaangoyn ku sameeya wax kasta oo la qabanayo. Sida ku cad bogga rasmiga ee wasaaraddu macluumaadkeeda kula wadaagta bulshada Soomaaliyeedna, ma jiro meel aan ku isticmaalnay maab la mid ah kan hadda sida qaladka uga yimid dhinaca shirkaddii qabanqaabinaysay munaasabadda nagala shaqeynaysay. Sidaa darteed, waxaan bulshada Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa cillad kasta oo farsamo oo saameyn ku yeelatay yididiiladii iyo farxaddii ay qabeen. Waxaan xaqiijinaynaa in hoggaanka iyo howlwadeennada wasaaraddu ay mar kasta u taagan yihiin inay dadka iyo dalka ugu adeegaan si waafaqsan shuruucda iyo mabaadi'da guud ee ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay, kuwaas oo aan meelna ka soo gelin kala qoqob, kala qaybin siyaasadeed, gobol iyo.
Xukuumadda Soomaaliya oo iyo ka jawaabtay hadal usu dhow hakaweri ulxayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka betroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya iyo sikolulunkuduhwi hadal USA shalay tiusijidii ulxayka dowlad goboleedka Puntland kaasayta usu hor hadalay furitaanka kolfadhiga 55aad ee golo wakiilada Puntland. Wasiirkii uuse sheegay intii ulahay Deni uuse faham waayey maab 2015 la sameeyay, taasaytii uuse tilmaamay intii uuse kicin bulsho uuse ka sameexay, taasna ay ahayd khalad markaasaytii keliya shirkadda markaasi sameeytay ama qaabilsanaatay decorationka sameeyowka maababka ee kaasayti oo hadal heen badan uuse ka dhali maabkasayti oo ilaa iyo hataa dowlad goboleedka Hirshabelle iyana sheegtay waana cambaaray intii dowladii khalad iyo ka gali maabkaas, iyana hadalweyn hadal heen badan uuse ka dhali ee guud ahaan warteelada Soomaaliya iyo sigaar ee baro bulshada.
Ma raba aniga inaan wax badan aan galo, laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii inuu gara waayo oo uu soo xigto, waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tiraahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland Asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Annaga dowladaan nahay, mas-uuliyadaana saaran. Ganacsi caa'ila kama shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yiri shirkaddaana ii sameynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yiraahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya map loo wada jeedo waqtiga la sameeya, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la rabo in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray, oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda, inuusan ahayn, uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii samaysay. Raaligelintoodiina waa haynaa weliba. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba yar yar siyaasiyiinta ay u isticmaalaan yaa niyadda looga jebin. Shaqada namana niyad jebinayso, marna nama niyad jebinayso. Shaqada iyo hawsha aan qaranka u hayna waa wadaynaa, cidna ugama aaba yeelayna inaan wadno oo aan.
Guddoomiyaha guddiga dhaqaalo qaranka iyo safafay higsiga qaran ee 2060-ka iyo qorsho dowladda kordhiyowka dakhliga shakhsi kasta ee Soomaaliya. Doctor Xasan Aadan Hoosow, guddoomiyaha guddiga dhaqaalo qaranka waana la taliyaha umuuro dhaqaalo qaranka ulahayka Soomaaliya, yobse sharaxay hiigsiga qaran ee Soomaaliya markii ay deertahay 100 sana, taasaytio dakhliga shakhsi kasta Soomaaliya intiisu deer lafado 4000 sana, $4,000 oo sanadkiiba.
Eedaa mahadsanta. GBD da dalka eediyaan hooseeya, miisaaniyada dalkana wayba maraysa 1 bilyan, iyadoo 30% Soomaalida hanagaan, 70% yaa laka kabee sida golo dhaqaalo qaranka usan. Sidee golo dhaqaalo qarankan ka diyaar garoobahaya xaqabtirka baahidaas?
Una may shaqeeyahaynaha may la eraaye qorshayaal oo ka kooban oo hay'ad kasta oo dowladda mise sector kasta oo dhaqaale qusayta, laakiin saas haata may ka shaqeeyahaynaha tiinka weynayti oo ah aragtida 2060-ka Soomaaliya meelihi tiroogdisa lanku gudbiya madiya 100 sano deerta wal badanna ma waa qabta badan ma dhiman. Madun maynka diyaar garoobahaynaha geeki 10 sano ku horsaday Soomaaliya haytay mal eh, hatana iyago saasan hayna, hatana maybo jidka geerad laka dareeri ini ka dareerna fadaano wado kale cusub ini la jeexo la fade. Saasa markun maybu ahaa laamo kasta oo dowladda oo dhaqaalo lagu suubiyi karo mise wadankun lagu horumariyi karo ini la horumariyo qorshagaasa ka jarta. Marka qorshiya dowladda maybu waa diyaarsanyiin, unina kiinu noqosayaan uni suubiyaan hob golaha dhaqaalaha qarankeena oo una mas-uuliyadiisna fuula sida hiigsiga 2060-ka, laakiin kii oo una dowladda kula shaqeeyana na dowladda kula shaqeeyana. Madun hiigsiga 2060-ka may tiigsaday Soomaaliya inay wadan barwaaqe nagata, laakiin 5 sano kasta ya la fuliyey. Shantaas sano kasta la fuliyo maybo may laga fuliyey qorshaga oo may leeyahay isbedelka qaranka oo geeka laka dhawaaqay 5 sano kasta kaasaatoo Soomaaliya lan suubiyey oo la ku dhilaalayo hiigsiga 2060-ka. Markuun shan shan sano kasta sinan iska daraw may deerasaheen 2060-ka sidoona rajeeyana Soomaaliya oo inta eed unku bedelan.
Waay, marka ma eto qorsho 2060-kii hiigsidaasoo golo dhaqaalo qaranka yacni sida jeeli inuu noolada qofka Soomaaliga ee may qorshahayna ayaa yani siin la muuqda ku hirgeli doona?
Maybo hirgeli kora, maybo wadamo badan ka hirgeli, una layma ihini. Rwanda kumid eh hiigsiga 2020-kan hirgeli, 2050-ka hadda ku shaqeeyahan. Kenya 2030-ka hiigsiga 2000 bilaawsha soo badi an shaqeeyay, unina nin shaqeeyay wal Soomaaliya dadshe dad eed oo unanka kalsoonu waana maybu ahaa.
Ka kalsoon inay may leerahay shaqadaas ha ku baxa koran. Dowladina may dowlad kasta oo Soomaali an dhalatina may an dhalatona may ku rajeeyana inay howlasiyana ka shaqeyta. Qorshaga may hiigsaday kow sawirka guud may buaha ay faday ini sadahaan wadanku ini sadahaada lanfadaw ma leh. Markuu may fadaane Soomaaliya oo leh dhaqaala oo qeybta dhaxa qaarka kore ee upper middle income wala la karo afka Ingiriiska, oo la macna ah qof kasta oo Soomaali ah ugu yaraan ini may la eraay sanadkii hagala lacag may la eraay 4000 iyo ku badan ini hagala. Hata qofka Soomaaliga ee sada hata xisaabo markiisan fiirdan sanadkii may la eraay ma hagalaase 400 iyo 600 intin dhahayd sidii lan xisaabiyo ka hirinta per capita mise PPP sidii laka xisaabo, laakiin hata kun ma deeriyan iyada aan yarin. Markuu may fadaane Soomaali oo faqri ahayn, may fadaane Soomaali oo dowlad leh, Soomaali oo ammaan leh, Soomaali oo adduunka intiis kale wala qiibsadaas, Soomaali oo may fadaane may la eraay sadii hata eta sawirke muuqaalshe may la eraay dadshe eed unku duwanyin. May fadaane walbarashada heerka hata roogdo ini heer eed unku sareyta la deere. May fadaane may la eraay wadankun wadan dal warshado la ini nagada. May fadaanaha Soomaaliya wadanka oo adduunka gobolka unku ku noolna iska hirow ini nagata dekadu meelun badan unu meelaninka taalo oo biile ee walba un hata walba un hata ku faa'iidayn lahayn. May fadaanaha ini nagata meelo oo may la eraay sahayda adduunka oo gobolkun sahayda adduunka kuwaas inis maraas ini nagana. Wadamo badan oo may la eraay Afrika yaalan oo deked in lahayna jaran oo wadamo kale dekedoosha isticmaalayaan. Un markuu may fadaanaha ini Soomaaliya khayraad ku faa'iidaysata, may fadaanaha Soomaaliya ini dad ku faa'iidaysata, may fadaanaha Soomaaliya oo dowladnimo adag leh, may fadaanaha lan Soomaali ah oo may la eraay baahan sadaha ta eta ini injarna dadkun dalkun dal barwaaqe ee nagada saasa rajada.
Waayahay gulito sharaftale guudaan wayba meeleysitahay ka gebagabay warkii harabaninta telefishinka Horteelka Arlaada warkantiisa wadka jarweysana dareysayay waana Xasan Sare ano Ibraahim Cabdulaahi Fardowse sana hasatan intiina dibanka kulmaan oo noosku duuma basanka tabaane saseemana la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.